Barwaaqo, barwaaqadii iyo barwaaqadii la sheegay iyo wanaaggii waa idinku aragnaa. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan, diiran nagu soo dhoweyseen, wakhtiga dheer nagu sugayseen. Aad baan kaga mahad celinaynaa. Waa idinku soo daahnay, safar dheeraan soo galnay, dhul badanna waa soo marnay. Saas darteed waa nagu dulqaadanaysiin wakhtigaadna sugayseen. Reer Afbarwaaqo, waxaan idiin wadnaa safar nabada, socdaal wanaagsan, wadatashi iyo xoogaalnimo. Waxaan idiin wadnaa Galmudug wada jirta, walaalaa oo isweheshata. Waxaan socod dheer iyo safarkaa u soo galnay dhulkaas dheer oo Afbarwaaqo oo ka durugsan serviskii dawladnimada inaan la soo qaybsanno xogta iyo arrimaha jira oo dhan si aan wax uga qabanno, insha Allah. Wakhti gaaban warkiisaa la gaaban, waa idinla joognaa, wakhti baan isla qaadanaynaa, qaybaha kala duwan ee bulshada la kulmaynaa, degmada Afbarwaaqaana xoogaal u noqonaynaa, si weyn baan isu wanagsanaynaa, insha Allah. Salaadiinta, gabdhaha, dhallinyarada, aqoon-yahanada, qayb kasta oo bulshada ka mid ah ayaan xaaladihiinna iyo sida hawsha ay tahay aan ka waraysanaynaa, idinla joogaynaa, waa isu joognaa. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad reer Afbarwaaqo. Maamulka iyo dhammaan dadkii reer Afbarwaaqo si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa. Waxaad noo leedihiin mudnaan gaara. Waxaan idiin soo galnay runtii safar aan is leenahay 500 oo kilomitir ku dhowaadaan isoo marnay oo laga soo bilaabo caasimadda Galmudug. Dhulkaas intaan leeg, insha Allahu, service la'aan ahaan mayo, intaasna ku ahaan maayo go'doon. Haddii laa yidhaahdo waxbaa laga qabanayaa. Reer Afbarwaaqo, barwaaqadii ku soo dhowaada.